Raxmaan iraxiim. Salaanta sida loo bixiyey oo hore loogu sheegaan 114-ka idinkugu salaamaa. Dadka meesha fadhiya hadduu dhaqan yahay waxaa hor jooga oo la og yahay imaamka, hadduu siyaasad yahana waxaa hor jooga Cali Mahdi Maxamed. Inta kaleetana waa ku safantaho, waa ku raad joognaa haddii Alla idmo, waana la sinannahay, waana daba joognaa haddii Ilaahay yidhaah. Sida loo sheegay meeshaan xafladdan waa furitaan. Waxaa la furay sida loo sheegay xafiiskii golahan la dhisay isugu imaan lahaayeen amba lagu tasho lahaay. Talooyinkii ka bixi lahay waa dhiman yihiin, laakiin hordhac ahaan xafiiskii waa la furay. Haddii xafiiska furnana waxaan laga aali karin waxyaalka jira hadda oo amba lagu dhawaaqayo amba lagu dhawaaqay oo yaalaan laga aali karin. Waxay ila tahay taladu waa gaaban tahay, in la wada tashadaa fiican, in la wada tashadaa fiican, in la isku raacaa fiican. Haddiise la waayo oo wax isku raaca la waayo, waxaa cad inay mahas fidna ka socotaa cad. Mana rabna fidnada, ma doonayno fidno. Ma haddii la huri waayona waa hoog, laakiin waxaan ku talihaynaa annagu war talada ha loo dhega nuglaado, ha la tashado. Madaxweyne, golaha wasiirada, madaxweynaha dalabka aan ka dalbaynaahu wuxuu yahay oon u sheegayno tilmaanta dadkoori qabo oo caloosha nooga jirta waxaa waaye talada inaan wada tashanno waayo. Kulli waxaan ognahay inta madaxweynuhu uu soo horreeya waa musharax. Musharaxa la yahana dadka in wakiil loo naqdaa la rabaa. Dadka wakiilka laga naqaayo tala u dhiman, sidii looga wakiil naqalayo ha loo tashado, si aan looga wakiilahay aan loo tashanin. Talooyinka waxaan ku koobkoobaynaa galabta oon ku soo gaabiha anugu xoogaa waa cudur daarna waase lay dirqiye. Talooyinka waxaan ku soo gaabihaa kelmadaha meesha ka yeeraya iyo dhawaaqa yeeraaya oo la kala dhawaaqaayo ha la joojiyo. Musharaxow, musharaxaa tahay, dadkaad wax ka rabtaa, dadkaad wax ka rabta yaa kuu jooga, dadkaad wax ka rabta la tasho, dadkaad wax ka rabtoo raalliya wax doono, dadkaad wax ka rabtayoo arrintiisa meel ku og tahay oo dabad ku og tahay wax doono. Haddaadan meel ku ogeyn oodan ku ogaahayna, dadku haddau ogaado inaan la rabin waa u tashaha haddii Ilaahay yidhaah. Waana mahadsan tihiin, intaasaan ku soo dhaweeya hadalkood ka gaabiha.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.